Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada channel Crypto Som, meel walbo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad rajeynaa barwaaqaysantihiin. Sidaad iga codsateen ama aad igugu riixdeen inaan practical ka dhigo arrinkii, waxaa ku khasbanaad inaan practical ka dhigo. Sida halkan idinkaga muuqato, Trust Wallet aa joognaa. Trust Wallet coinin badanay leedahay. Meesha ugu sarreysa, dhibcahan ugu ka sarreysa ee saddexda dhibcood ku qoran tahay, markaa ku dhufatid waxay ku geynaysaa research any coin aad rabtid. Adiga coin kastoo aad rabtid bay ku geynaysaa. Marka wixii aad doontid baa adiga ka dooranaysaa, coinkaa rabtid aad ka dooranaysaa. Intaan Luna ka bilaabaynaa. Luna in markaan joogno, waxaan rabaa marka inaan idin wadaago. Marka Luna waxay idin siinaysaa send, oo aad Luna inaad meel u dirtid, receive, Luna inaad meel kale kasoo dirtid oo akoonkan ay kugu soo dhacdo, buy, inaad halkan ka iibsatid, iyo stake, oo halkan isku stake garaysid. So markaad waxaa u baahan tahay marka horta inaad coinkaad rabtid inaad stake tiraahdid, hadduu exchange kale kugu jiro sida Binance ama Coinbase uu kugu jiro kale ama any coin, any exchange, waxaa samaynaysaa receive inta leeda. Marka hore addresska copy garaynaysaa, halkaasaa ku dhufanaysaa copy. Marka addresskiisa meesha ku qoranta saddexda ugu hooseyso, copygaasaa copy leedahay. Markaad tirahdo waa ka laabanaysaa, exchange-gaaga ku noqonaysaa. Already waxaad haysataa copyga. Waxaad tirahday meeshii waxaad gelinaysaa oo exchange-gaas oo marka waxaad leedahay waxaan rabaa inaan coinkan withdrawal ku sameeyo oo aan diro oo aan u diro Trust Wallet oo kale. Copygii addresskiyaa gelinaysaa meesha send ku qoran, send yaa leedahay. Kabacdi addresska meesha gelinaysaa. Hadda tusaale oo kale copygii meesha hadda addresska inta gelinaysaa oo kale. Kolley exchange-yadu kala duwan yahay, hadba mid si kuu siina, laakiin tusaale ka soo qaaday. Inta addresska hadda copyga area oo kale gelinaya, intan amountiga gelinaya oo Terra Luna ah. Kabacdi waa soo diraysaa, raadaa weyntii kugu soo dhacaysa. Marka inta kugu soo dhacdo, waxaa leedahay markaas meeshaasaa ku dhufanaysaa, halkaas oo hadda ay ku qoranta available, stake, rewards, ma anywhere dhexdooda iskaga taabanaysaa. Markaa ku dhufatid, intaanu kuu soo saaraya. Wuxuu kuu soo saaraya available. Hadda aniga waxa ii ah waa 402.24 Luna Classic ah. Stake waxa ah waa 500,000. Minimum amount oo aad stake dhigi kartid waxa ugu yar waa 0.01 Luna Classic ah. Sanadka waxaa lagu siinaa 15% ah. Lock time, intay kaa xirnaanayso oo aadan haddaa xataa tiraahdid, tusaale kale markaad tirahdid unstake oo aad lockta ka saartid, waxay kaa xirnaanaysaa 21 maalina sugaysaa markay available ku noqonayso, ama aad iska iibin kartid ama aad la bixi kartid. Iyo wuxuu siiyey marka stake, unstake, redelegate, claim rewards iyo compound rewards. Compound rewards waxa weeyaan, anyway, basically waa markaad rewardska lagu siiyey aad ku celisid oo aad tidhaahdid waxaan rabaa inaan rewards kale hor leh ku helo rewards laysiiyey, compound. Marka sheekadii kugu sii celinayaan faa'iidadii oo aad hesho oo abaalmarintii bay waxay ku celinayaan wixii hore aad stake ku tidhaahday, halkaasay kasii wadayaan. So marka waxaa leenahay stake. Stake meeshan waxuu siinaya marka stake Luna Classic, continue koray ku qoran tahay. Meeshan waxaa inoo taalla meesha amountiga aan rabno ama inta coin Luna Classic eh ee aan u baahannahay inaan stake niraahno. Waxaa dhihi karnaa one two ba iska one waa iga istaagay, 2008 Cardano stake, maxaa la Luna, cafwan, Cardano maskaxdii ku xiran. Iyo marka halkaas joogtid waxaa usoo gudbaysaa validator. Sidoo kale markaa 2000 inaad geliso uma baahnid, waxaa samayn kartaa wixii markaas kugu jiro dhan inaad gelisid. Markaa rabto waxaa leedahay maximum, maximum, wax ugu badan ayaga dhan gebi ahaanba wax kastoo ku jiro meesha stake dheh. So marka waxaa leedahay maadaama aniga available intaan ii tahay, intaan bay lihin hadda stake waa dhigi kartaa, inkastoo ay ka yar tahay intii loogu talagalay inaa stake yidhahdo. Validatorka haddana dooranaysaa. Validatorka waa qolada stakingka inaad la samaysid doonaysid, ku stake garaysid, maxaa la yidhahdaa, providerka, qolooyinka dadka u ogolaada inay wax stake yidhahdaan. Intaan hadda available ah, hoos u soconaysa, weli waa available, intaas waa available. Kan hadda ay noo dooran waa ayaga kan calaamada bluega saaranta tickga ah. Hoos u soconaysa. Kuwa inactive-ka ah ma dooranaysa, sababtoo ah suuqana way ka maqan kuwaas. Waxaad dooranaysaa kuwa active-ka ah ugu sarreeya. Active waa eragaas ugu sarreeya. So marka waxaad leedahay stake oo kale ha doorana hadda bis waaba inta wuxuu kuu sheegaya wixii aad u baahan tahay. Staking funds are accessible 21 days after unstaking. You can unstake or redelegate it at any time. Normal network fees apply. Qiimihiina waa laga qaadaa markaad aad adiga wax aad leedahay staking ama aad leedahay aad intaad mid ka guurtid mid kale u guuraysid ama unstake aad leedahay oo kale, qiimihiina laga qaadaa. Marka waxaad leedahay 20, waxayna kaa xirnaanaysaa.
Marka hadda stake tirahdoo kale, stake funds are accessible 21 days after unstaking. Yes, waxaad sugaysaa marka stake unstake markaad tirahda 21 cishaa sugaysaa kahor intii aad akoomankaaga helin. Kabacdi waxaa leedahay continue. So hadda anigii buu iga diidaya marka, sababto waa wax yaraa igu jiro. Wax badan hadda ahaan laha wuxuu dhihi lahaa, wuxuu gudbi lahaa confirm dheh. Anyway, taas waa meel. Tusaale markaa soo qaado Sol oo kale, Solaa ku dhufanaynaa. Waxaa leenaha more. Sababta Sol usoo qato wax kale maan, because more ay kusinaysaa. Coiman badan waxaa jiro marka ay ku qabsanta inay more, ay ku qasbanta inay more ku yidhahdaan, sababtoo ah staking hadda Luna Classic meesha hadda more ku qoranta stake bay iga siiyiin. Marka kow, laba, saddex, afar kaliya uma baahna. Meeshan waa ka badana ku jirto, selaa maqan, stakingna maqan. Marka more ba markaa ku dhufatid halkaas more, waxaa kusoo baxay staking. Stake baa leedahay. Inta kale waa isku wada mid sida Luna hadda ka arkaysa. Ayada waxay kuu sheegaysaa Sol available hadda anayst waa zero, stake waa zero, minimum amount oo ugu hooseeyo aad staking dhigi karto waa 0.01 Sol. Qiimaha ay ku siinayaan sanadkii waa 5 percentage, 8, 5%, almost 6 percentage. Xilliga uu dhammaanayo hadda haddaad stake tiraad, xilliga u baahan tahay in la aqbalo coinkaaga stakingka ah waa one day iyo 4 saacadood kadib bay aqbalayaan, sababtoo ah waxaa dhammaanayo dadka hadda la siin doono, dad baa la siin doonaa hal maalin kadib rewardska. So staking aa leedahay, minimum, maximum aa dhihi kartaa ama 2000 aa dhihi kartaa kardaan a maxaa la yihahdaa tan. Kabacdi validatorkaa dooranaysa ama provider dhag, continue, and then waxay ku weydiinayaan. Hadda waxay leeyihiin ma enough ma haysatid, 50,000 yaa haysto, 2,000 Sol haddaa haysatid, 50,000 haystaa, waa lacag waaliye. Waxaan idiin rajeynaya, akhyaarta, inaad channelka subscribe iyo like, comment down belowga ka ilaabinin, insha Allahu. Waxaan idiin rajeynaya barwaaqo iyo guul iyo gobonimo. Inaad ila wadaagtaan, inaad channelkayga asxaabta la wadaagtaan. Aad baa u daawatiin, waa arko, waad mahadsantihiin, laakiin isku daya channelka inaad dad hor lana gaarsiisaan. Shareka aad buu yidhaha runtii. Week walba waxaa laisoo celiyaa video qaabka loo helay, qaabka dadka ay ficil u sameeyeen. Liketa waa badan tahay oo kale, liketa waa okay, 20 qofood oo kale like dhaysa, laakiin laba qofood oo kale waxay leedahay share. Marka shareka ha ilaabinina, asxaabtan la wadaag video. Aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.